Dhallinyarada dallada Ceedceed oo ka dhisan magaalada Bur ee gobolka Togdheer, islamarkaana ka mid ah dhallinyarada taageerta isbahaysiga mucaaradka Somaliland ay ku bidoobeen murashax madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Kaah oo warbaahinta la hadlay, ayaa bulshada ku dhaqan Somaliland ugu baaqay inay u codeeyaan murashax madaxweyne ee xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Kaah ee uu guddoomiyaha ka yahay Maxamuud Xaashi Cabdi. Dhallinyaradani oo warbaahinta kula hadlay xarunta dalladda Ceedceed ay ku leedahay magaalada Bur ee gobolka Togdheer, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda Ceedceed iyo sidoo kale xubno ku helinayay oo ka tirsan dalladda Ceedceed, islamarkaana uu helinayey afhayeenka guud ee beelaha Habar Jeclo Maxamed Cawil Siarag. Waxaanay bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland ugu baaqeen inay u codeeyaan murashax madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Kaah.
Maanta waxaanu halkan ku qabanaynaa kelmad wacyigelina oo aanu ugu talagalnay bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ee maalinta keligii ay ka xigto waktigii doorashada, inaanu fariin wacyigelina halkan u marino ka dallad Cadceed ahaan. Muwaadin, fursadda ka faa'iidayso oo mar labaad fartaada ha eedi. Maanta waxaa la kala dooranayaa laba hoggaamiye: waa hoggaamiye burburiye ummadeeda oo ciilqabo ah iyo hoggaamiye dhise ummadeeda. Maanta labada la kala dooranayaa waa labada hoggaamiye dhise ummadeeda oo dad isku wad leh oo ummadda inta soo hadhay isku wadi karaya ayay maanta Somaliland u baahan tahay. Marka horumar iyo howlaha kale halkaa laynaga dhigo, dalkuna xaaladda uu ku sugan yahay qof kasta oo damiirkiisu nool yahay wuu og yahay halka maanta la taagan yahay. Waddanka baylood baa qabsaday, 7 sannadood oo duulimaada baynu ku jirnay. Wuxuu wadaba wuxuu ku baakin gareeyey jar. Jarkaa uu ku baakin gareeyey baa loo baahan yahay ciddii ka soo jiidi lahayd ee halkaa waxa weeyaan ka badbaadin lahayd waddanka. Muwaadin, ugu hiili codkaaga iyo cududaada, caqligaaga iyo cilmigaaga, fartaada iyo fikirkaagaba. Maanta waxaad ugu hiilisaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo urur siyaasadeedka Kaah oo aanu Somaliland ay isku raacday inay yihiin hogaamiyeyaal dad isku wadle. Dalku maanta halkaa uu taagan yahay cid ka dhaqaajisaynu u baahannaha. In dib loo noqdo looma baahna. Kala qaybintii way soo dhammaatay, munaafaqadii way soo dhammaatay. Waxa weeyaan ummaddu maanta waxay ugu weyna ay u baahan tahay horta waxa weeyaan waa midnimo, in la mideeyo gudaheeda. Haddii midnimo la helo, dhinac baa loo wada jihaysanaya, horumarkuna wuu iska imanaya. Muwaadin, hal habeen baa kaa xigay, fursaddaa kaa xiga ka faa'iidayso oo ku faraaday oo ku mintid codkaagu inaanu kaa habaabin ee aada ugu riddo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo urur siyaasadeedka Kaah.
Waxaa maanta 2 cisho oo keligii ka harsan tahay maalin weyn oo aynu sugaynay muddo badan, aynu sugaynay muddadaas oo aynu soo marnay dhibaatooyin iyo hadimooyin badan sidii aynu u gaadhi lahayn. Maalintaasi waa maalinta 13-ka Noofembar. Walaalayaal, nala doorta oo nala doorta madaxweyne hayin ah, madaxweyne ummaddiisa dhegaysanaya. Waa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo urur siyaasadeedka Kaah, Maxamed Xaashi Cabdi.
Muwaadin, muwaadin, waxaad doorataa madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro, Cabdilaahi Ciro iyo ururka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi.
Shacbiga Somaliland maanta waxaan leenahay, waxaynu haysanaa fursad aynu ku badbaadin karno dalka iyo dadkaba, isla markaasina aynu dadka gaadhsiin karno horumar, nabad iyo xasilooni waarta. Muwaadiniinta Somaliland ku nool waxa aan leenahay, haddaanu nahay dalladda Cadceed, waxaa maanta idiin taalla fursad qaali ah oo aan dibna idiin soo mari doonin, horena idiin soo marin. Fursaddaasi oo ah maanta inaynu ka shaqayno ama maanta aad ku dadaashaan ama maanta aada u codaysaan isbeddelka iyo horumarka dalka. Waxaan ku dardaaraynaa Dhammaan shacbi weynaha Somaliland inay codkooda ugu hiiliyaan xubnaha isbeddel doonka ay hoggaaminayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo urur siyaasadeedka ka ah oo uu hoggaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi.
Qof waliba meeshii uu ka codeynayey, goobtii uu ka codeynayey, inuu sida ugu dhaqsaa badan lagu gaadho, deg deg inuu u tago, inuu la shaqeeyo go-aankii ka soo baxay madax dhaqameedkeena beesha, inuu ku shaqeeyo, in horumar la keeno. Isbeddel baa dalku u baahan yahay. Markaynu xaqiiqada isu sheegno, Ilaahay waxaan ka baryayaa, marka hore waan ducaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Rabbi waxaan ka baryayaa inuu doorashadaa nabadgelyo inoogu rido. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay nabadgelyo inoogu dhammaato. Ilaahay waxaan ka baryayaa tii Somaliland lagu ictiraafi lahaa inay noqoto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Muuse ina dhaafo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Muuse ina dhaafo. Muuse wuxuu noqday aafadii dalka ku dhacday ayuu noqday. 7 sannadood oo aafa ah baan ku jirnay.
Oo ah dhaqaalaheennii hoos u dhacay oo la soo kicinayo. Sidoo kale, muwaadin, waxaad maanta jaanis dahabi u haysataa inaad hesho caafimaad, Ilaahay baa hayee, oo ay hoos u dhacday kaabayaashii caafimaadka ee dalkeennu. Sidoo kale, muwaadin, waxaad jaanis dahabiya u haysataa oo fartaada kuu haysaa inaad hesho.